Waxaa xalay fiidkii war-saxaafadeed laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeedkaasi uu abuuray buuq siyaasadeed. Shirkii xalay war-saxaafadeedka laga soo saaray ee Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu furmay 2da bisha hadda aan ku jirnay ee Oktoobar, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan waxaa markiisii hore isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Balse shirkan ayaa waxaa markii dambe isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee xalay waxaa ku jiray muddo kororsi loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona sidoo kale war-saxaafadeedka uu qayb ka ahaa in markaasi dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale ku jiray in markaasi doorashada madaxda dowlad goboleedyada ay dhacdo dhammaadka sanadka soo aadan ee 2025, iyadoona qodobkaasi ay si weyn uga hor yimaadeen madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayay ku sheegeen in markaasi ay aada uga xun yihiin war-saxaafadeedkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho, waxaana war-saxaafadeedku ay sheegeen in markaasi uusan ahayn mid sharci ah. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aada u cambaareynayo qodobada kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana waxa uu ka digay in qalalaaso siyaasadeed la abuuro. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland war-saxaafadeed kasoo baxay ayaa la isaga fogeeyey in ay qayb ka ahaayeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana war-saxaafadeedka ku jiray in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka madax bannaan tahay qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu sheegay in qodobada kasoo baxay ay ahaayeen kuwo aan sifo sharci ah ku yimin. Waxaa war-saxaafadeedka dowlad goboleedka Jubbaland lagu sheegay in markaasi qodobada kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ay ahaayeen kuwo baalmarsan sharciga. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka digay in markaasi dalka loo horseedo xaalad siyaasadeed. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna sheegay in wax walba oo dhaca in aan loo noqon doonin doorashadii dadbaneyd. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kala hore sheegay in markaasi doorashadii dadbaneyd ee dalkani daashatay islamarkaana aan loo noqon doonin. Lama oga sidii markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoona siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada uga digayaan in dalka la geliyo xaalad siyaasadeed, islamarkaana wakhtigan aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto.